Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal habeennimadan ee caawa idkaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona habeennimadan ee caawa, hadduu Rabbigu idmo, anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idgu haynana waxaa ka mid a: Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxay maalinta beriya booqasho ay ku tegi doonaan dalkaasi Eritrea, iyagoo ku sugnaan doona muddo maalmo ah. Garabyada haweenka saddexda xisbi ee Somaliland ayaa waxa ay maanta kulan la qaateen guddiga dabagalka xeerka kufsiga ay u xil saareen ururada bulshada rayidka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in la xaliyey murankii ka taagnaa xajka sanadkani, waxaanay ugu baaqday dowladdu in sida ugu dhaqsaha badan loo qaado xujayda doonaya sanadkan inay soo xajaan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Talyaaniga ayaa waxa uu qaar ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho uu soo gaadhsiiyey deeq isugu jirta dawo iyo weliba qalab caafimaad oo ay ku soo deeqeen, islamarkaana ay soo dhiibeen Soomaalida ku nool dalka Talyaaniga. Qodobada wararka caalamka daawadayaal idgu haynana waxaa ka mid a: iyadoo la qabtay doorashooyinkii dalkaasi Bakistan ayaa qaar ka mid a xisbiyadu waxay ku andacoonayaan in ay jirtay istabamarin, islamarkaana meelaha qaar aan si fiican loo tirin codadka. Intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay maalinta beriya booqasho ku tegi doonaan dalkaasi Eritrea, iyagoo ku sugnaan doona muddo maalmo ah. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maalinta beritaan la filaya in booqasho lama filaan uu ku tago magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Asiyaas Afwerki. Sida uu xaqiijiyay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea, Yemane Meskel, waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkan, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, booqasho qaadan doonta muddo 3 cishaa maalinta berita oo ku beegan 28-ka bishan Julaay uga bilaaban doonta dalka Eritrea. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Asmara ee caasimadda u ah dalkaasi waxaa lagu dhejiyey calamada Soomaaliya iyo Eritrea, taasi oo ka dhigaysa sida ay shacabka iyo xukuumadda dalkaasi ugu heelan yihiin soo dhoweynta loo samaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagay wafdigu hogaaminayo maalinta berita ay tegi doonaan dalka Eritrea. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa warbaahinta u sheegay xaqiijinta wararka rasmiga ah ee ku saabsan socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkan uu ku tegi doono dalka Eritrea.
Madaxweynaha Soomaaliya booqashadiisu waa midii ugu horeysay ee madaxweyne Soomaaliyeed ku tago dalka Eritrea tan iyo markii ay xornimada qaateen horaantii 90-aadkii qarnigii hore, qarnigii 20aad aan kaga jeedaa. Dhanka kale, dowladda Soomaali, dadka Soomaaliya iyo dadka Eritrea waxay leeyihiin xiriir shacbi oo soo jireen ah oo taariikhda ku fac weyn, isgarabsi, isdhexgal iyo walaaltinimo sooyaal ah ayay leeyihiin. Booqashada madaxweynaduna waxay ka qayb qaadan doontaa iskaashiga labada dal oo dhinacyo badan taaban doono, xagga amniga ha noqoto, xagga siyaasadda ha noqoto. Waxay kale ka qayb qaadan doontaa, ay kaalin mugla ku yeelan doontaa dhacdooyinka amba isbedelada siyaasadeed ee ka socda Bariga Africa guud ahaan iyo mandiqada aan ku noolnahay, Soomaaliya iyo Eritrea ay ku wada nool yihiin. Waxaa kaloo sii dhinac socon doona dowladda Soomaaliya oo rabta geedi socodka nabadda dunida oo baaq caalamiya ah inay ka qayb qaadato, iyo qaaradda Africa oo go'aansatay in dagaalka ugu ballaaran ay la gasho fakriga, dib u dhaca, horumar la-aanta, isbahaysiga ugu xooganna ay ka yeelato horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha. Taas ayaadna ka dareensan kartaan xiliyadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya kulamada ay ka qayb galaysay heer qaaradeed iyo heer ka baxsanba, oo ahaa kulamada kulamo ku salaysan la dagaalanka fakriga, shaqo la-aanta, kobcinta dhaqaalaha.
Booqashadan ayaa noqon doonta tii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ku tago dalka Eritrea, oo xilli lagu eedeyn jiray inuu taageero kooxaha Islaamiyiinta ah ee Soomaaliya, islamarkaana sanadkii 2007-dii lagu aas-aasay magaalada Asmara isbahaysigii la magac baxay dib u xoreynta ee dagaalka adag kula jiray ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee soo galay Soomaaliya dhammaadkii sanadkii 2006-dii. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in la xaliyey murankii ka taagnaa xajka sanadkan, waxaanay ugu baaqday dowladdu in sida ugu dhaqsaha badan loo qaado xujada doonaysa sanadkan inay soo xajaan. Wariyahayaga Sakariya Timacadde ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in toddobaadka soo socda ay bilaaban doonaan socdaalka xujayda Soomaaliyeed. Wasiira dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, ahna sihayaha xilka wasiirka, Cabdixakiin Xasan Ibraahim ayaa ka hadlay arrintaasi.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto muslimka waxaan ku wargelinaynaa in maanta uu noo bilowday si rasmi ah acmaashii xajka ee muddada dheer laga hadlayay. Waxaan marka koowaad rabaa inaan uga mahadnaqo dowladda Soomaaliya iyo madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo wafdiga wasaaradeen anigu hogaaminaya halkan ka shaqeynayay labadii usbuuc ee tagtay usoo igmaday. Ilaahay subxaana watacaala waa noo suurtageliyey shaqadaas inay maanta si fiican inoogu dhammaato wejigeedii hore oo ugu horeeyey, systemkii uu inoo furmo, shirkadihii ay si rasmiya ula wareegaan oo 100% mas-uuliyaadkooda. Sanadkan wuxuu kaga bedelan yahay sanadadii hore, shirkadaha ayaa si 100% u maamuli doona xajka. Wasaaradda iyo xukuumadda kumeel Soomaaliya waxay noqon doontaa kaalintoodu kaalin korjoogteyn iyo ishraaf ah. Shirkaduhuna waxay qaban doonaan shaqada. Shirkadaha Soomaaliyeed ee ku guuleystay sanadkan inay xajka qaadaan waa shan shirkadood. Shantaas shirkadood laga bilaabo maanta waxaa u furan systemka, way shaqeynayaan. Waxa aan ku wareejinay, annagoo la kaashanayna wasaaradda arrimaha xajka ee Sacuudiga, kaararkii ay ku howlgeli lahaayeen ee mas-uuliyadda kaamilka ay ku qaadan lahaayeen inay hawshaas si sharaf leh usoo dhammaystiraan. Waxaan ummadda u sheegaynaa in xajku uu inoo qabsoomi doono.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Garabyada haweenka saddexda xisbi ee Somaliland ayaa waxa ay maanta kulan la yeesheen guddiga dabagalka xeerka kufsiga oo ay u xil saareen ururada bulshada rayidka ah. Garabyada haweenka saddexda xisbi ee Somaliland ayaa waxa ay maanta kulan ballaadhan la qaateen guddiga dabagalka xeerka kufsiga ee ay u xil saareen ururada arrimaha bulshadu, waxaanay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay si weyn uga codsadeen in ay ansixiyaan xeerkaasi oo ay hore u ansixiyeen. Ugu horreynba waxaa kulankani ka warramay ujeedadiisa guddoomiyaha guddiga dabagalka xeerka kufsiga ee ay u xil saareen ururada arrimaha bulshadu, Axmed Yuusuf Xuseen.
Maanta oo Jimco ah waxaa noo suuro gashay inaanu la shirno ama aanu shir la qaadano annagoo bulshada rayidka ah kooxdii u ololeynaysay xeerka kufsiga. Waxaa noo suurto gashay inaanu shir la yeelano wakiilada saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Wadan iyo Kulmiye, oo maanta nagala soo qayb galay nalana wadaagaya dareenkooda arrintii aanu wadnay ee ahayd xeerka kufsiga in loo daayo sidii golaha wakiilada ay ku ansixiyeen oo lagu qiimeynayo xaaladda maanta ka taagan kufsiga dalkeenna.
Geestoodana waxaa halkaasi hadalla ka soo jeeday guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga talada Somaliland ayee Kulmiye, Hadalay Shira Faarax, xogayaha xisbiga xuquuqal insaanka ee xisbiga macaaridka ee Wadani, Faaduma Siciid, xogayaha qoyska ee xisbiga macaaridka ee UCID, Khadra Cismaan Faarax. Waxaanay si weyn ay uga qayliyeen in xeerkani ku jiro qodob dhigaya in gabadha la kufsaday haddii ay 48 saacadood gudahood ay ku soo sheegi weydo dhibaatadeeda aan waxba loo qabanin, dacwadeedana la furaynin.
Inaanu ka hadalno xeerkii uu hore u baaskareeyey golaha wakiiladu una gudbiyeen guurtida oo haddana lagu soo celiyey golaha wakiilada, in sidii hore ee golaha wakiiladu u ansixiyeen Ay u baaskareeyaan, haddana u ansixiyaan. Waayo, sababaha aan u leenahay ha baaskareeyaan waxaa ka mid ah ina yar marka la kufsado 48 saac intay reerkooda ka baqayso ama inta wax la ogaanayo ama inta la xuuraanayo, 48 iyo in ka badanba laguma soo gudbin karo. Miyi baa laga keenayaa, tuulaa laga keenayaa. Marka waxaanu leenahay golaha wakiilada, sidiinii hore u baaskareeya, baahi baa loo qabaa. Ummadda ilaah oo dhamina sharcigaa a ansixiseen markii hore raalli bay ka ahayd, laakiin guurtoodu sidaa u soo celisay. Waxaanu leenahay ka daaya, sidiinii hore u ansixiya. Waa codsi baaq dheera oo aanu direyno golaha wakiilada.
48 saacadood ma aha waqti ay qof ama ilmo yar oo lasoo kufsaday ama ilmo yar ama gabadh lagu soo kufsaday miyi ay ka gaadhsiin karayso dacwadeeda, iyaga oo markaa ay falkaasoo kale ku dhaco haweenka ay baqasho iyo habrasho fara badan ay ku timaado. Marka iyada oo aanu sababeyn karayno oo sababo fara badan loo sameyn karaayo, waxaanu aada iyo aada uga codsanaynaa si xushmad leh inay golaha wakiiladu sidii ay markii hore ay ku ansixiyeen ay ku adkaystaan oo sidaa ku daayaan.
Halkan waxaan codsi uga jeedinaynaa golaha wakiilada oo lagu soo celiyey xeerkii markii hore ay ansixiyeen oo guurtida dib ugu soo celisay, xeerkaasoo ah xeerka kufsiga oo horyaala. Waxaan cod dheer annagoo haweenka Somaliland ah, annagoo ah haweenka xusbiyada, waxaanu guurtida baarlamaanka ka codsanaynaa inay sidii hore ay ku ansixiyeen haddana ay ku ansixiyaan, waayo qofka dhibanaha amba dhibta ku dhacday 48 saacadood waxba lagama gun gaari karo. Markaa wax nagu filan maaha 48 saacadood. Xeerkaana waa loo baahan yahay xag aakhiro iyo xag adduunyaba. Markaa waxaanu ka codsanaynaa mar labaad in golaha baarlamanku sidii hore uu ku ansixiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalkaasi Talyaaniga ayaa waxa uu qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho uu soo gaadhsiiyey deeq isugu jirta dawo iyo weliba qalab caafimaad ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Talyaaniga. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Deeqda dawada iyo qalabka caafimaad isugu jira waxaa ku soo yaboohay cisbitaalada Madiina, Xoogga Dalka, Daynile iyo Kaysanay bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Talyaaniga, waxaana soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Talyaaniga. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa safiirka ka guddoomay dawada iyo qalabka caafimaad ee loogu talagalay afarta cisbitaal, waxaana uu sheegay Doctor Maxamed Yuusuf in deeqdaasi dawada iyo qalabka caafimaad wax badan ay ka tari doonaan baahiyaha ay qabeen cisbitaalada.
Safiirkeenna noo fadhiyo magaalada Roma oo dalka Talyaaniga, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, ayaan waxaan ka guddoomihaynaa daawooyinkanito donationka ah oo hay'ado iyo Somali communitiga oo ka soo laga soo wada magaciiseeyey oo la soo gaday oo la keenay oo la rabo in loo qaybiyo. Annagana lagu soo dejiyey isbitaalka Madiina lagu soo dejiyey, laakiin daawada waxaa ku qoran afar isbitaal oo kala ah isbitaalka Madiino, isbitaalka Xoogga, Dayniile iyo isbitaalka Kaysaney. Afartaas isbitaala ku kala qoran. Waa agab oo wax u tari doono, daawooyin iyo qalab kale oo isbitaallada ay isaga baahan yihiin.
Ambasador Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, safiirka dowladda Soomaaliya u jooga dalka Talyaaniga oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana soo gaarsiiyey deeqdaasi qalabka iyo dawada ah cisbitaalada, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Daawooyinkan waxay ka yimaadeen Talyaaniga. Waxaa soo yaboohay communitiyada Soomaaliyeed ee Itaaliya fadhiyaan oo Lazio iyo Toscana ama Firenze ama iyo Roma ayaa soo yaboohay. Qaarna waa soo iibinay. Sidoo kale waxaa Caritas Italiana Roma ayaa iyagana lug ku lahaa. Ujeeddada ugu weyn waxa weeye in isbitaalkan Madiina iyo isbitaaladan oo culays weyn saaran inaan wixii aan karaankeena culayska aan ka qaadno. Waxayna yani waa bilowgii hore. Waxaan rajaynaynaa intaas in ka badan inaan wada qabsano oon wada shaqayno.
Cusbitaalada siduu sheega waaye, afartaa cusbitaal ayaa loo qeybin doonaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka ka furmay shirweynihii 17aad ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika oo looga hadlo nidaamka dadka muslimiinta ah ee ku nool dalkaasi Maraykanka. Wariyahayaga Deeq Darajo ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirweynihii 17aad ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IYANA, ayaa lagu qabtay Masjidka Abubakar Sadiiq ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Shirkani ayaa sanad walba loogu hadlaa sidii loo xoojin lahaa midnimada dadka muslimiinta ah ee ku nool qaaradda Amerika. Ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulada iyo imaamyada 30 masjid oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobollada dalka Maraykanka. Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, oo ah guddoomiyaha guddiga shuurada ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika IYANA, oo la hadlay telefishinka caalamiga ah Universal, ayaa ka warbixinaya ujeeddada shirkani.
Golahan oo ka kooban ilaa 28 markas waxay sanadkii isugu yimaadaan inay ka hadlaan wixii la qaban lahaa sanadka soo socdo iyo wixii lasoo qabtay oo ku saabsan dacwada fidinteeda islaamiga ah, ummadda ay maraakista ku xiran, waxyaalaha loo qabto, oo markas walba uu ka bixiya report waxa uu soo qabtay sanadka, go'aamadii sanadka hore aan gaarnay, maxaa fulay, maxaana fulin, maxaan u baahanay hadda inaan qabano sanadkan soo socdo. Arrimahaas waaweynaa lagaga hadlaa wixii taagan oo muslimiinta Waqooyiga America, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ku nool Waqooyiga America, wixii dhibaatooyin iyo u baahan xal, dalkii iyo xiriirkiisa iyo wixii laga qaban karo waddanka. Umuuraha waaweyn ay isugu yimaadeen imaamyada halka isugu yimid, insha Allah, ka kala socdo dhammaan Maraykanka goboladiisa oo idil.
Shirkani oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay dhibaatooyinka haysta mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, sida uu sharxayo guddoomiyaha guddiga fulinta Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika IYANA, Sheekh Xasan Dhooye.
Waxaa noo furmayaa maanta shirkii 17aad ee Jimciyadda Islaamiga Waqooyiga America ayaana loo soo gaabiyo. Shirkaasoo ah shir sanadla ah oo isugu yimaadaan dhammaan 30-ka masaajid ee ku midaysan Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America ee ka kala yimaada 16 state oo Maraykanka ka mid ah. Sida la xusay, sanad walba waxaa laga hadlaa arrimo aada u waaweyn oo la xiriira mujtamaca muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida ee ku nool Maraykanka, arrimaha markaa haysta oo ku saabsan xagga diiniga ah iyo xagga ijtimaaciga ah. Qodobo badan oo muhiima ayaa xoogga la saaraa. Sanadkana qodobadii iyo kuwo lamid a ayaa aada looga hadli doonaa, xooggana la saari doonaa. Nuxurkuna wuxuu yahay in laga fekero dadka halkan ku nool ee muslimiinta ah oo Soomaalida ah, sida diintooda iyo caqiidadooda iyo maaragtay suluukiyaadkooda iyo dhaqankooda loo horumarin lahaa.
Shirkani ayaa inta uu socdo lagu gorfeyn doonaa qaabka ugu wanaagsan ee xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee muslimiinta Maraykanka soo food saartay tan iyo markii uu maamulka Aqalka Cad uu la wareegay Madaxweyne Donald Trump. Wuxuuna kusoo beegmayaa shirkani xilli muslimiinta Maraykanka ay dadaal dheer ugu jiraan sidii xal waara loogu heli lahaa falalka muslim naceebka ah ee lagula kaco muslimiinta Maraykanka. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Qaar ka mid a masaajidada ku yaala magaaladaasi Muqdisho ayaa maanta salaadii Jimce kadib waxaa looga hadlay colaadda u dhexaysa Somaliland iyo weliba Puntland, iyadoona baaq nabadeed ay u direen labada dhinac ee isku horfadhiya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa faahfaahintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani ducada ah oo muddo 7 cishaha ka socday masaajida degmada Xamarweyne gobolka Banaadir ayaa ahaa mid loogu duceynayey dagaalada ka socda qeybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq, iyo sidoo kale in bulshada Soomaaliyeed ay noqdaan dad isku duuban ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Xamarweyne gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah culimada masaajida degmada Xamarweyne ayaa sheegay in loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay noqdaan dad isku duuban, ayna joojiyaan colaadda mar walba dhexdooda ka taagan.
Walaalaheen reer Puntland iyo Somaliland waxaan leenahay, Ilaahay ka cabsada, dhiigga muslimiinta aad daadinaysaan joojiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinaciisa u jihaysta. Walaalaad tihiin, jaanib walba walaalaad ka tihiin, ikhwati fillaah, jaanib walba walaalaad ka tihiin, dhinacii islaamnimada walaalaad ka tihiin, dhinacii soomaalinimo walaalaad ka tihiin, derisnimo walaalaad ka tihiin. Walaaltinimadiin, ikhwati fillah, ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: innama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaynakum. Gaalaman, ikhwati fillah, deriskeeni waa arkaysaan, ikhwati fillah.
In ummadda Soomaaliyeed dhibaato dhinac waliba uga timid in ay loo duceeyo oo ducadaas uu ka qayb qaato, asaguna dhinaciisa uga duceeyo. Khadiibka khayr badan Allaha siiyo. Ducada wuxuu ku soo qaatay khudbada oo ummadda Soomaaliyeed dhinac walba uga duceeyey, hadday dagaalo tahay, hadday abaaro tahay, hadday colaad tahay, dhinac walba ay tahay.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg ayaa waxa uu dhankiisa ka warbixiyey masaajidda ay ka maamul ahaan ka qabanqaabiyeen kulankaasi ducada ah.
Maanta salaada khudbada ee Jimcaha ee masaajidadii Xamarweyne oo dhan, masaajidka Marwaas, jaamacadda Arbaca Rukun, ee Cadayga, inta masaajid ee Mataanaha, ee Sheekh Cabdulqaadirka, in maanta Rabbi loogu tuugayo in xukuumaddoodii Ilaahay xoojiyo, adkeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa dhiigga walaalaha daadanayo ee ama maamul goboleedyada ha noqdaan, waxa daadanaya waa dhiig Islaam ah, waa dhiig Soomaali ah. Waxa daadanaya, masiibada qofkay ku dhacayso, waa dhiiggeena, waa damiirkeena iyo dadnimadeenna. Ogaada, nin kastoo Islaam oo dhinto annagu naga dhintay. Waxaa la rabaa in biquluubiyan, biniyad, Ilaahay ka cabsi, in quluubta laga tiiraanyoodo ee nin kastoo Islaam ah quluubta inuu ka tiiraanyoodo uu waxaa la rabaa dhiiggaas uusan marnaba u dulqaadanin.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Madax dhaqameedka beelaha dega gobolada Sanaag, Togdheer iyo Maroodijeex ayaa ka hadlay dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceryaan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wariyahayaga Cabdikariin ayaa faahfaahinta inooga soo diray magaalada Ceelafweyn.
Boqorada, salaadiinta, cuqaasha beesha Garxajis ee ku sugan deegaanka Ceelafweyn ayaa waxay raaligelin buuxda ka bixiyeen dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceeryaan, waxayna raaligelin iyo tacsi u direen beesha ay ku dhacday dhacdadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qabanaynaa shir jaraa'id oo qorshihiisu yahay raaligelin iyo tacsi laga raaligelinayo, aanu ka raaligelinayno haddii aanu nahay beesha Garxajis mashaqadii ka dhacday Ceeryaan ee ku timid xagga iyagana ka timid kuna dhacday walaalada dadka aan walaalaha nahay.
Xaqiiqadii waxaanu hellay inaanu gacanta annagu leenahay mashaqada meeshaa ka dhacday. Waxaan ka tacsiyeynayaa beesha Basanbuur oo aniga abtiyaday ah. Arrintaas aad iyo aad baanu idinka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan waxay dhinteen haynaga siiyo xaaladaasu. Markaa waxaanu aada ugu guwaabinaynaa, waxaanu doonaynaa sida ugu horeysa in gacan bira wax lagaga qabto oo guurtiyeed oo salaadiineed oo arrintaa layska dhaahiyo, layskana shafshafeeyo, sidii aynu awalba ahaan jiraynu soo celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay arrintaa murugada leh. Waxaan jecelahay inta laysu imanaya sidaa marka hore nabadgelyada u qabateena u haysaan. Aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay, salaadiintan uga xun yahay, dhammaan shacabweynaha Garxajisna uga xun yahay. Waan tacsiyeennaa.
Waxaa noo caddaatay aan u sheegay, annagu qarin mayno, gacantii waanu leenahay, annagu weerarkii waanu yeelanay. Arrintaas halkaa ka dhacday, reerku hadday tahay Habar Isbari ama Garxajis Bariba ama Muuse Ismaaciil, ka sii deg reer Xaamud, ka sii deg jifidii wax dishay ee Maxamuud Xaamud baan xitaa waxba ka ogin. Maxamuud Xaamud waa afrooday halkaa cidda isku dishay, waa intii wada taaliye isdhashay, waynu ognahay, taasina waa cad tahay. Maxamuud Xaamud baa xitaa u dhammayn. Waa afkii reerka ku hadlaya. Marka hore xabad joojin, mar labaadka nabad buuxda, nabad baanu haynaa, mar saddexaadka waxaanu tolka u fidinaynaa gobol wada hadal. Wax labada reerood ka dhexeeyana maaha, wax qaradar ku dhacay weeye, wax Basabuur iyo Muuse Ismaaciil ka dhexeeyana maaha, wax khuseeyana maaha.
Janaa'idan waxay daawadeedii loo qabtay gaar ahaan Ninkii odayga ahaa ay ka dhinteen labada wiil, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya una taxsiinaya. Ilahay waxaan ka baraya dadkaa inu samir iyo iimaan naga siiyo.
Cidda loo geystana ay sabirto ayaa had iyo jeer arrimuhu ku dhaqmaan. Marka arrimahan xitaa taguuda soo noqnoqonayana intaasunbaa laga leeyahay. Waxaan leeyahay arrinkaa isaga ah kolle waxaan loogu warramay oo warkaanu ku helay in arrimo ka horreeyeyna jireen. Waxaan leeyahay waxa weeye kuwaa ka horreeyey iyo intan dambaba arrinka halkaa ku jira, insha Allahu tacaala waxaanu ku tala jirnaa oo qorshuhayagu yahay inaanu dhammayno oo kuwii horiyo mid dambaba halkaa labada reer dhexdooda inta ku jirta gacanta la mariyo.
Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, TV-ga Universal, Ceel Afweyn.
Degmooyinka Yaaqshid iyo weliba Boondheere oo ka mid ah gobolka Banaadir ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo lagula dagaalamayo nadaafad darrada ka jirta qayb ka mid ah magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shalay ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho, ayaa waxaa arrinkaasi si rasmi ah u bilaabay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Boondheere. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, maamulka degmada Boondheere iyo shacabka degmadaasi ayaa maanta ololo nadaafadeed ka sameeyey waaxyaha kala duwan ee degmadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Weheliye.
Ololihii nadaafadda ee gobolka Banaadir ee shalay ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Farmaajo, maxay tahay, waa miirtii ayaanu qaadanay. Saakay waa la soo baxay, hadday madani tahay, hadday tahay maxaan ku idhaahdaa haweenkii, hadday tahay ciidamada, maxay tahay xoogaga wadaniyiinta, hadday tahay saaka qofuma harin, hadday dhallinyaro tahay, waad u jeedaan ishaa macalinka ah. Si wanaagsan ayaan u shaqaynay inkastoo xoogaa roob uu yimid.
Sidoo kale degmada Yaaqshiid ayaa ka mid ahayd meelaha laga sameeyey ololahaasi. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid Cabdulaahi Yuusuf Maxamed ayaa sheegay inay sii wadayaan ka shaqaynta nadaafadda.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada Yaaqshiid, maamulka degmada Yaaqshiid, waxaan qaadanay si buuxda oo fulinay saakay amarkii shalay ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana diyaar iyo heegan u nahay inaan dardar gelinno howlaha nadaafadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid.
Basma Caamir Shakeeti oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa tilmaantay inay dhaqan geliyeen hadalkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ahaa nadaafadda gobolka.
Degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan caasimadda waxaa ka socdo baaqii madaxweynaha oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa isku tasho. Mudane madaxweyne, baaqaagii shacabka reer Muqdisho waxay diyaar u yihiin garab istaagaagii, waxay diyaar u yihiin taageeridda dowladdaadii, waxay diyaar u yihiin wax walba waddanka laga qabanaya inay qayb ka ahaadaan. Waad u jeedaa baaqi shalay ahaa isku tasho, caasimadda gobolka Banaadir maanta way u wada taagan yihiin, hadday ahaan lahaayeen haween, hadday ahaan lahaayeen dhallinyaro, hadday ahaan lahaayeen cid walboo ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Har iyo habeenna waa loo taagan yahay nadaafadda caasimadda gobolka Banaadir.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Carwada bandhiga buugaagta ee Hargeysa International Book Fair oo muddo 6 cisho ah ka socotay magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay ahaa lasoo gabagabeeyey. Carwada bandhiga buugaagta ee Hargeysa International Book Fair oo sanadkiiba hal mar la qabto, islamarkaana noqonaysa markii 11aad ee laga hirgeliyo gudaha magaalada Hargeysa, oo muddo 6 cisho ah ka soconaysay isla gudaha magaalada Hargeysa, ayaa habeennimadii xalay ahaa munaasabad aada u ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay lagu soo gebagabeeyey carwada bandhiga buugaagta oo ay ka soo qayb galeen abwaano, sugaanyahano, siyaasiyiin, dhaqanyahano iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan oo qaarkood uga soo socdaaleen wadamo fogfog. Waxaana lagu soo bandhigay xidhitaanka carwadaasi ciyaaro dhaqameedyo, gabayo. Waxaana soo gunaanaday guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac.
Runtii 6 cisho 6 cisho aada u dheer, dad ka shaqaynayay ee taagnaa ilaa iyo 6da cisho wayna dhex fadhiyaan, iyagu may u yeelan nasiib inay dhamaanshaadaan ay daawadaan waxaa idinka socday. Waxaan doonayaa inay aad noqdaan, anigoo aan kala saaraynin ciidanka qaranka ee dibadda taagan. Waxaa laga sheegayaa intayna hadda ka wada socoto mooyaane in Twitterka dadkay nagala soo socdaa Ay 1.5 milyan gaadhay 6dii cisho. Sanadkii hore sameynay wuxuu ahaa 1 million. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa tiimka social mediaha oo dabcan rikoorkii sanadkii hore jebiyey. Mar labaad ba mahadsantihiin dhammaantiin. Guuleed kala shaqa social media ku jirta inta live ku jirta.
Qaar ka mid ah ciyaaro dhaqameedyadii weliba heesihii lagu soo bandhigay gunaanadka carwada bandhigga bugaagta ee Hargeysa International Book Fair ayaa waxaa ka mid ahaa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo weliba Sheekh Cabdixaaq oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye ayaa waxa ay maanta la hadleen dad aada u tiro badan oo ka mid ah dadka uu ku daweyn jiray magaalada Burco Sheekh Cabdixaaq. Waryahayaga Cali Daahir Maxamed Boos ayaa faahfaahintan inooga soo diray magaalada Burco.
Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin oo ka mid ah culimmada qaabka rushaynta casharka iyo Qur-aanka Kariimka wax ku daweysa oo dhowrkii toddobaad aynu ka soo gudubnay ku sugnaa magaalada Burco ayaa maanta soo gabagabeeyey shaqadii uu ka waday magaalada Burco. Sheekh Cabdulxaq oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda awqaafta iyo diinta ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale ayaa la hadlay dadweyne aada u tiro badan oo ka mida dadweynaha magaalada Burco. Intii uu ku sugnaa goobtaasi ayuu Sheekh Cabdulxaq Rusheeye halkaasi ugu ururiyey dhaqaale gabadh dhallinyara oo uu haleelay xanuun ay maaran waayeen dhakhaatiirta dalku, taasoo ka baxday qaybta umulisada ee macadka tababarka caafimaadka ee magaalada Burco, isagoona qayb ka noqday dhaqaale ururintaasi.
الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Sheekh Rusheeye wasaaradda diinta iyo awqaaftu way soo dhoweysay, imtixaan bay ka qaatay, gobollo badan buu ka soo shaqeeyey, dhul badan buu ka soo shaqeeyey, waa lagu mahadiyey. Waxaan anugu odhan karaa waa markab inoo soo jabay oo malabkii saaran yahay oo caafimaadkii saaran yahay oo qur-aankii saaran yahay.
Waxyaabaha lagaga badbaadaya waxaa ka mid ah in wixii Ilaahay amrayna aynu qaadanno, wixii Ilaahay kan inaga nahiyeyna aynu ka tagno.
Uu siiyey waqti qaaliya buu siiyey, saacado dhan buu keligeed siiyey. Ilaahay waxaan ka baryaa horta ducada inuu aqbalo. Waxaa kaloo raacda gobolka Togdheer haddaynu nahay tijaar baa joogto, shirkadaha jooga. Waxaan ka codsanayaa shirkadaha jooga gobolka Togdheer sida Dahabshiil iyo Telesom ama shirkadaha dhammaantood noocay kastaba ha noqdeene inay ka qayb qaataan dadka ku xanuunsanaya gobolladooda, oo weliba inantaa ay caafimaadkeeda ka qayb qaataan, lambarkeedina kaa yahay.
Gabagabadii Sheekh Cabdilxaq Xasan Macalin ayaa tilmaamay in magaalada Burco uu ka dhisayo goob weyn oo uu dadka ku qur-aan saaro. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Bulshada ku dhaqan deegaan ka mid ah gobolka Gabiley ayaa waxa ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland in la soo gaadhsiiyo adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Wariyaha iyaga Jacfar ayaa inooga soo diray magaalada Gabiley warbixintani.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Baqadabaal oo ka tirsan gobolka Gabiley, waqooyiga kaga beegan magaalada Gabiley, ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in la soo gaadhsiiyo adeegyada bulshada, loona dayactiro barkadaha iyo beeraha ilaaguhu kala wareegeen, iyagoo maamulka gobolkan ugu baaqay in la soo gaadhsiiyo deeqaha kala duwan. Waxayna yidhaahdeen:
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland, annagoo degmada Baqadabaaleed anigoo ka hadlayo jooga, inaanay weli waxba noo qabanin dowladdu yaanu ognahay. Caawimo kama hayno, caafimaad kama hayno, waxtar kama hayno, waxalla waxaan ka haynaa ma jirto. Kamana dheerina, waanu dhownahay oo dadka qorfagalaha ee fogna ma yihin, waana u muuqanaa magaalada. Dhakhtar ma haysano, ballayadeeda way jaban yihiin, barkadaheega way jaban yihiin, weli lanooma arag, waxba lanooma qabanin. Aad baan uga cabanaynaa dowladdayada, aad baan uga cabanaynaa. Markaa sidee waxaan doonaan u baahannahay inaa barkadaha lanoo dayo oo ballayada.
Waxaan ka doonaynaa waxbarasho, wax maxaan ku yidhahday waxtar umulaha iyo maxaan ku yidhahday dadka haddaba dhibaataysan wax noogu tara. Waxaan ka doonaynaa maxaan ku yidhahdaaye beeraha iyo bar iyo maxaan ku yidhahdaaye ballay iyo maxaan ku yidhahday berkad, dad wax noogu tara oo wax noo qabta ayaan doonaynaa. Beeraha way naga jaban yihiin, wax loo xidhaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay waxbarasho, waxaan u baahannahay xanaanooyin, waxaan u baahannahay waxtar.
Waxay naga maraan hareeraha. Raashin baa laga bixiyey berdhaweed oo dharde ahaa, maanu arag. Hareerahay naga mareen. Weli wax maxaawinaha oo dowladdeena Somaliland nooga timid maanu arag annagu. Waxa la nagu halaynayana ma garanayno. Waxa weeyaan haddii dee dowladdayadu ayna arki weydo, annaguna dee annagaa istusan nidhi maanta. Hadday dowladdayadiina arki weyday, maantaan istusan nidhi. Marka waxaan doonaa, waxaan leenahay dowladdu hana aragto.
Waxaan dowladdayada sharafta leh, qiimaha leh, aan u sheegaynaa een ogeysiinaynaa inaanay wax la noo qabtay aanay jirin ugu dambayn intaan dhulkala joogayba. Ballayadeedu way jaban yihiin, barkadadeedu way jaban yihiin, caafimaad kale ma aragno, xagga xoolaha, xagga dadka daryeel ma aragno. Sidaa daraaddeed ayaanu maanta hanu ugu gudbinaynaa dowladdeeda sharafta leh inay si dhaqsa ah oo degdega hay waxaan ku wuri noo aragto oo ay noogu timaado.
Waxa weeyaan moogtahay raashin baa la bixiyaa. Waxa weeyaan raashinkaa la bixiyo, waxa weeyaan annagu oo ah dee degmo dhisan, waxa weeyaan moogtahay dariiqaasi dadkaa wada ee guddida abaaraha iyo xildhibaanada, waxa weeyaan moogtahay sidaasay kolle noo dhaafiyaan, kolle sidaasay noo dhaafiyaan. Marka aan sidii ariga aan ku jabno, idinka laydinma wadin baa laydhaa. Marka waxa weeye waxaan doonaynaa in moogtahay dee dadka ka midka aan nahay ee saaka dowladdu ay u dhisan tahay ee saaka maaragtay dadkeyga ayaan nahay. Marka in lana arko oo wixii maaragtay baahiya aan u baahan nahay lanoo qabto ayaan doonaynaa.
Waa Jacfar Awleeradii, TV-ga Universal, magaalada Gabiley.
Halkani waa xarunta TV-ga Universal oo habeennimadan ee caawa aad kala socotaan wararkii caalamka. Goordhow waxaa nagu soo maqan qodobo kale aad u xiiso badan, balse marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan man qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Wow, Kismaayo Villas, adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogataa hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer, boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash maaha warkaygan, xeebtii ballaarneed iyo Jubbo oo butaaco beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban saddex qol, afar qol iyo kuwo shan qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiisa iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaa Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil dheeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
Xawaalada Taaj waxaa la aas-aasay sanadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Xawaalada Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogno goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaalada Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service, ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service, EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hanaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Iyadoo la qabtay doorashadii dalkaasi Bakistan, ayaa qaar ka mid a xisbiyada dalkaasi ay ku andacoonayaan inay jirtay istabamarin, islamarkaana meelaha qaar aan si fiican loo tirinayn codadka. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhig oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada London ayaa warbixintan inoo eegaya.
Doorashooyinkan guud ee ka dhacay waddanka Bakistan ayaa waxay ahaayeen kuwo saluug badan uu ka jiray marka la fiiriyo xisbiyada kala duwan ee ku tartamayey. Xisbiga marka lasoo gaabiyo magaciisa uu yahay PTI ee isagu uu hogaamiyo Cimraan Khan ayaa waxay sheegteen guusha markii tirada inteedii badneed la tiriyey.
Isu soo bax ayay sameeyeen iyo dabaaldeg ay ku muujinayaan inay iyagu guulaysteen haddii ay yihiin xisbigaasi, Cimraan Khanna uu u muuqdo inuu yahay prime ministerka soo socda ama ra-iisul wasaaraha soo socda ee waddanka Bakistan, laakiin tirada uu helay kuraastu inaanay ahayn kuwo ku filan xisbigiisa oo keliyihii inay dowlad soo dhisaan, balse ay u baahan yihiin inay xisbiyo kale iyo xubno kale ay iskaashadaan. Waxaa dadka ka soo horjeestay iyagu ee cambaareeyey qaabka iyo siday wax u socdeen ee ka mid a xisbiga lagu magacaabo PML oo ah xisbiga Nawaas Shariif, oo isagu ahaa ra-iisul wasaare saddex jeer waddanka Bakistan, iminkana xabsiga ku jira, kaasoo laga soo sheegay inuu ku tilmaamay doorashadu inay tahay mid la boobay oo la dhacay. Waxaa wararka ay sheegayaan hordhaca ah ee guddiga doorashada dalka Bakistan in 114 kursi oo ka mid a baarlamanka amaba golaha shacabka ee 272da ah ay ku guulaysteen xisbiga PTI oo ah xisbiga uu markaa hogaamiyo Cimraan Khan. Haddaba marka Cimraan Khan uu doonayo in uu isagoo ugu kuraas badan haddana aanu awood u lahayn keligii inuu soo dhiso, waxaa la doonayaa tiro ah 137 inay noqdaan kuraasta ugu badan ee markaasi mar qura iyagu dowlad dhisi kara oo ah majority-ga ama kuwa ugu badan. Marka maadaama uu 114 hordhaca uu helay, uuna qaar kale sii heli karo, ayaa haddana waxa uu mar walba u baahan yahay cid kale oo ay isbiirsadaan oo ay isbahaysi noqdaan si markaa xukuumad loo dhiso. Goobjoogayaashii iyagu ka socda dunida, sida kuwa reer Yurub iyo kuwo kaleba, waxay saluug ka muujiyeen xilligii ololaha doorashada uu socday ee dalka Bakistan in aan cadaalada jirin oo arrimuhu ay ahaayeen kuwo si gaar ah loo maamulayey. Kooxahan amaba xisbiyadan iyagu tartanka ka qayb galay ee Cimraan Khan guusha uu sheeganayo ka soo horjeeda waxayba sheegayaan iyagu in militariga waddanka Bakistan ay yihiin kuwa iyagu soo farageliya doorashada oo taageero siinaya Cimraan Khan, laakiin Cimraan Khan uu iska fogeeyey arrintaasi oo uu ku tilmaamay wax taageera oo dhinaca militariga inaanu haysan, marka laga reebo ragga taageerayaasha iyo dumarka ee xisbiga PTI. Waxa uu Cimraan Khan sheegay in uu doonayo in uu dalkaasi kala dagaalamo arrimo badan oo haraadiyey amaba la degay, sida musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, iyo weliba isagoo sheegay dhinaca ammaanka in aad uu uga shaqayn doono. Waxaa haddaba la eegayaa bulshada caalamku siday u soo dhoweeyaan doorashadan iyada ah marka guud ahaanba tirooyinka lasoo koobo iyo sida xaalku uu noqdo, iyadoo weliba eedaha la soo jeedinayo ay ka mid yihiin in meelaha qaar qaabkii la rabay aan codadka loo tirinaynin, taasoo loola jeedo codad badan oo meelo kale tegi lahaa oo aan ahayn Cimraan Khan in la heli lahaa, laakiin haddana faragelina ay jirto. Waxaa haddaba la eegayaa maalmaha soo socda iyo xaalku sida uu noqdo iyo guusha uu sheeganayo Cimraan Khan iyo xisbigiisa iyo taageerayaashuba halka ay saldhigto.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya warkii TV-ga Universal oo habeennimadani caawa idkaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idiga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.